Dadka aan maalinta Isniinta soomin ee Talaadada soonka bilaabay, ma waxaa laga rabaa kafaara gud inay la yimaadaan maalintaas Isniinta oo ka tagtay inay soo gudaan miyaa laga rabaa mise ma laga rabo? Waxaad ku bogsan doontaa fiidiyoan dhexdiisa. Maalinta Isniinta waxay ahayd maalinta koowaad oo bisha Ramadaan. Dadna waxay isku raaceen inay ahayd maalinta koowaad Talaadada inay ahayd ay isku raaceen. Haddaba dadka Talaadada soomay oo maalinta Isniinta soom ma ahan yidhaahday, ma waxaa laga rabaa maalintaas Isniinta ah in ay soo gudaan mise inay kasii socdaan ay soomaan? Fiidiyoan aad kaga bogsanaysaa insha Allah. Haddaba waxaad saartaa like baa saartaa intii aad jeceshahay khayrkii wanaagga gaarsii ee inta ma aragtaa oo ishkaal kaga jiro su'aalaha ceynkan oo kale ah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiid laga wariyey, Kurayb ayaa waxay u dirtay Umulfadli ayaa waxay u dirtay Kurayb, Shaam ayay u dirtay, dan ayada ee lahayd oo qaas u ah ayay ugu dirsatay. Markii oo danteedii u dhameeyey oo danaheedii u qabtay, waxaa ku dul dhashtay bishii Ramadaan ayaa ku dul dhalatay asigoo magaalada Shaam jooga. Kurayb bisha Ramadaana ku dhalatay asigoo magaalada Shaam jooga. Wuxuu leeyahay waxaan arkay bisha habeenkii Jumcadii ayaan bisha arkay. Intaa kadib Kurayb wuu soo baxay, magaaladii Shaam ayuu ka soo tagay, wuxuu imaaday magaaladii oo markii hore ka baxay ayuu imaaday. Waxay kulmeen Cabdullaahi bin Cabbaas ayay kulmeen. Su'aal ayuu Cabdullaahi bin Cabbaas oo weydiiyey. Wuxuu yidhaahday mataa ra'aytum alhilaala Mucaawiya Kurayb, goorma aad bisha aragteen? Kurayb wuxuu yidhi ra'aynaahu leylata aljumuca, waxaan bisha aragnay maalinta Jimcada ayaan aragnay. Kurayb wuxuu yidhi anta ra'aytuhu, ma aragtay adiga bisha ma aragtay ayuu yidhaahday. Wuxuu yidhaahday ninka Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi adiga miyaa bisha arkay? Kurayb wuxuu yidhi haa waan arkay, dadkana way arkeen, way soomeen, Mucaawiyana wuu soomay. Laakiin Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhaahday ra'aynaahu leylata asabti, waxaan aragnay habeenkii Sabtida ayaan aragnay, falaa nazaalu nasuumu xataa nukamila 30 aw naraahu. Wuxuu yidhaahday waxaan aragnay habeenkii Sabtida, mana ka zuulayno ilaa aan kamilno oo aan bisha dhammayno ama inaan bisha aan aragno, 30-ka inaan buuxino ama inaan bisha aragno ka zuulimayno. Habeenkii Sabtida ayna bisha aragnay. Kurayb wuxuu yidhaahday miyaysan ku kaafinaynin Mucaawiya aragtida oo bisha arkay iyo soonkiisii oo soomay, miyaadan ku raali noqonayn oo kaafi kugu ahayn? Markaasuu wuxuu yidhaahday Cabdullahi bin Cabbaas laa haakada amaranaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maya ayuu yidhaahday, sidaanoo kale ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam na amray ayuu yidhaahday. Haddaba xadiidka inay kuu dhacday aan rajaynaya. Cinda ahlulcilmi waxay leeyihiin ina likulli ahli beledin ru'yatahum, qof walba beledkiisa oo joogo waxa baa celinaya aragtida oo bisha arkay ayuu ku dhaqmaya. Haddii adiga aad aragtay Sabti aad aragtay, ninkaana Jimcuu arkay oo Kurayb Jimcuu arkay, Cabdullahi bin Cabbaas Sabti buu arkay, soonkiina hal maray isla dhammaynayaan. Haddaba waxaan rajaynayaa xadiidka inuu kuu dhacay macaanidiisa oo kuu dhacay. Kurayb wuxuu arkay bishii Jimcadii uu arkay, Mucaawiya iyo dadkii oo ahlu Shaam ahaa way soomeen, Shaam baa laga arkay. Cabdullahi bin Cabbaasna wuu beledka kale ayuu joogay oo Kurayb usoo laabanayo. Kuraybna wuxuu yidhaahday miyaas ku kaafinaynin Cabdullahi bin Cabbaas soonkii oo soomay iyo ma aragtaa aragtidii bisha oo arkay ma ku kaafinaysa miya? Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi ka zuulimayni ilaa aan buuxino, aan bisha dhammaysano ama in aan bisha aragno. Bisha aan aragno muxuu la jeetiyaa? 29 hadday ku dhammaato waan ila furaynaa, hadday 30 ku dhammaatan waan buuxsanay. Sidaasuu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas. Haddaba dadka maalinta Isniinta aan soonka bilaabin oo Talaadada bilaabay, wax kafaara gud ah lagama rabo, soonkooda way dhammaysanayaan. Haddii uu 30 ku dhammaado 30-kay ku kamilayaan, haddii 29 ay ku dhammaato ee bisha ay arkaanna sidaasay ku soomeen. Waxaan rajaynayaa in aad fahanteen qofka maalinta yoomu shakiga ay dhaaftay ama bisha hala arko habeenka labaad iyadoo laba ah hala arko ama iyadoo saddex ba hala arkee, soonkaas soo gudi maayo oo ah yoomu shakiga ah soo gudi maayo. Falilaahi almanu walxamd, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.